Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey go'aanka uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ugu tanaasulay doorashadii qofka codka ahayd ee uu muddo markaasi ku dhegnaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay ku dhawaaqay inuu oggolaaday in dib lagu laabto hanaanka doorasho ee ka dhici jiray Puntland, kadib markii, sida uu yidhi, reer Puntland ay la qaadan waayeen go'aankiisii ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal xalay ka soo baxay ku sheegay inuu soo dhoweynayo midhodhalka dadaalada odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadan qabsoomidda doorasho ay heshiis ay ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo go'aanka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, taas oo laga gudbayo hubinta la'aanta muddada ka jirtay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in go'aanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo kaalinta waxgaradka iyo isimada Puntland ay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonnida iyo horumarka siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya iyo guud ahaan. Puntland waxay xudun u tahay nidaamka federaalka dalka, waa tusaalaha nabadda iyo wadajirka. Sidaa awgeed waxaan adkeynaynaa dadaalada odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, waxaana Alle uga baryaynaa in doorashadaasi ay ku idlaato isfahan iyo jawi nabadeed oo ka turjumaya sooyaalka deegaanada Puntland, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada qaybta ka ah hanaanka doorashada Puntland inay sii wadaan wadatashyada, waxaana uu muujiyey sida uu u garab taagan yahay dhammaystirka doorashada iyo in laga gudbo marxaladaha wadatashiga, isu tanaasul iyo ilaalinta nabadda ay ku tilmaaman yihiin reer Puntland. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.